Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. Waxaan rajaynayaa meel kasta adduunyada ka joogtaan inuu yacni waa wanaagsan idiin baryay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta maxaan sameysanaynaa? Quraac yar oo simple ah. Waxaan sameysanaynaa ukun iyo khudaar. Ukunta laba nooc ayaan u sameysanaynaa. Saliid ayaan dabka soo saaray. Waxaan kusoo shubay baradho ilaa nus kiilo camal ah. Baradhadaas ayaan kusoo dubanaynaa saliidda. Maasha Allah, markii inoo soo bislaato baradhadu ama ay inoo shiilanto ayaan waxaan sameysanaynaa laba qaybood ayaan u kala sameysanaynaa ukunteeni. Waxaan soo qaadanaynaa bir maqli kale. Waxaan ku shubaynaa ilaa 3 qaando oo saliid ah. Dan waxaan ku shiilanaynaa khudaartii baynu ku shiilanaynaa. Waxaan soo qaadayaa basal. Basashii ayaan saliidda ku shubayaa. Then haddana karootada ayaan ku shubayaa. Waan isku shiilayaa. Marka isku soo yaro shiilmaha, waxaan soo qaadanaa xabad yaanyo ah oo aan si dhuudhuuba usoo jaray. Yaanyadii baan haddana ku darayaa, iyana waan ku shiilayaa. Wax yar oo cusbo ayaan ku daray. Markaan si fiican iskugu soo shiilo ay maaragtay khudaarta soo yara shiilanto, waxaan kusoo daraynaa kaabash aynu soo yaryareynay, si yaryar usoo googoosanay. Karaa lahaada qaybtan dambe waxaad moodaa inuu madow ku yara jiro, waayo videoga ayaa dabka waxaa iga dhacay, mobilka dabka iga dhacayso. Kaamarada wada dabku daciifo, ma shido, leyrkeedu ma shaqeeyo, flashkeeda soo mahan. Soo saasuu videoga qaybta dambe u yara madow yahay. Karaali ahaada. Khudaartii markay inoo soo shiilantay, waxaan kusoo darsanay baradhadii qayb ka mid ah. Deedna waxaan ku darsanay barbaroonigii. Waxaan kaloo ku darsanaa wax yar oo filfil ah, muxuu ahaa, paprika iyo baynu ku darsanaynaa bahalkii wax yar oo ah curry powder haddii aad rabtid. Haddii kalena waxaad ku darsanaysaa paprikadaada iyo filfishaada iyo maraq digaaga bas. Filfishu maasha Allah waxay siinaysaa tacam yar oo cajiib ah. Qaybna ukuntaan ku qasanaynaa, qaybna yacni khudaarta ayaan ku darsanaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo soya sauce ah. Intaas ayaan si fiican isu dhex gelinaynaa. Maasha Allah, almost khudaarteena waa inoo jaahis. Waxaan sameynaynaa haddana maqliga kale ayaan soo qaadanaa, dabkaan saaraynaa. Halkaas waxaa iigu jira laba xabo ukun ah iyo wax yar oo cusbo ah ayaan maxay tahay ku garaacay, waayo ma rabi inaan basbaas iyo paprika iyo waxaas ku daro, waayo ciyaalkaan siinaya taas. Marka wax yar oo cusbo bis ayaan ugu garaacaya ayaga. Si fiican markaan u garaacno, dabkana waxaynu ka dhigaynaa low, waayo maaragtay inuu tartiibta inoo bislaato ayaan rabnaa. Wax yar oo saliid ayaan ku shubanaynaa. Karaale ahaada cabiir qayladeeda.
Maasha Allah, waa sida xabad canjeera camal ayaan ukunta usoo fidinaynaa. Markay xagga hoose kasoo yaro bislaato haaf ahaan, waxaan soo qaadanaa baradhadii, waayo ciyaalka khudaar ma cunaan, ma jecla khudaarta. Soo bataati keliya hataa ayaynu ugu daraynaa ayaga. Maasha Allah, xagga hoose markay kasoo bislaato ayaa waxaan sameynaynaa, waan gedinaynaa haddana. Waa ujeedaan sida xabad canjeeraaba inoo noqotay, waan gedinay. Dhankan kalena waan ka gaduudinaynaa. Almost saasay jaahis inoogu tahay. Waa labada dhinacba hadday ka gaduudato ay maaragta, maasha Allah, aad bay u fiican tahay. Hal dhinac oo keliya ta ma fiicna. Maasha Allah, tii carruurta saas ayay diyaar inoogu tahay. Tii kale aan khudaarta ku habaysanayna, iyadii khudaarta ayaan sameynaynaa. Waxaan kusoo daray paprika, wax yaro basbaas axmar ah, filfil iyo maraq digaag. Intaas ayaad si fiican ugu qasaysaa. Birta sidii tii hore kale ayaan dabka low uga dhignay. Iyana sidii oo kale ayaan sameynaynaa. Markay noo soo bislaato wayn soo jajabinaynaa, si fiican baynu u fry garaynaynaa. Maasha Allah, dhinac baynu ukuntii kasoo saaranay, khudaartii aynu shiilanayna dhinac baynu kasoo saaranay. Quraacda nisaan quruxda badan ayay noogu soo baxday. I hope ina ka heshiin. Waa quraac yaro, maasha Allah, healthy ah, aad iyo aad u fiican. Waxaan rajeynayaa videogan video ku xiga intaan ku kulmayno. Amaano Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.